Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. وعن Abi Nujaydin bidami alnuuni wa fatxi aljiim. Abi Nujayd waxaa laga wariyaa oo nuunka la godayo, jiimkana la kor dhabayo, Cimraan bni Xusayn Alkhusaaci radia allahu tacaala canhuma ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, qoyska reer Juhayna ka dhalatay, atat rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay u timid, sala allahu calayh waali wasalam, waayo xubla, iyadoo ka uur ah, min azinaa, zina ka uuro, macsiyo ay la timidoo zina ka uurowday. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, dembi cuquubo ay ka waajibayso ayaan ku dhacay ka wadaa, fa aqimhu, oog oo iga fuli, calaya, dushayda, xadka Ilaahay aan ku dhacay, nabi Allow iga ogo, xadka iga oofi. Fa dacaa nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuxuu u yeedhay weliyahaa, gacalkeedii, aabbaheed walaalkeed, dadkii faamilkaabuu u yeedhay. Fa qaala, nabigu wuxuu weligii ku yidhi: axsin ilayhaa, u samafal, wanaag u samee, oo gabadha ayada ah way sinaysatay intii la yidhaahdo yaan la midi raacin oon lagu xadgudbin, ha la dhaqaalayo, ha laga warqabo. Fa idaa wadacat, markay dhasho, faatinii, ii keenaan xadkii Ilaahay ka oofiye. Fa facala, sidaasuu yeelay weligii. Fa facala alwaliyu, siduu nabigu amray buu yeelay oo waa u xisaanfalay. Markay dhashay oo ilmihii goysay, weliba gurisay kadib bana loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa amara biha nabiyullah, nabiga Ilahi baa wuxuu faray in dharkeedii iyo xijaabkeedii si fiican loogu xidhxidho oo lagu asturo. Fa shudda, dharkii baa lagu xidhxidhay oo lagu hagaajiyey, calayha, dusheeda, hiyaabuha, dharkeedi. Fashuddad, waxaa la xidhxidhay, calayha, cala almar'ati, hiyaabuha, dharkeedii, saan markaa la rajminayo aan cawradeedii u muuqanin. Uma amara, wuxuu faray subanuhu, bihaa, gabadhi in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Fa rujimad, waa la rajmiyey. Uma sallaa calayha, nabigu waa ku tukaday oo Ilaahay naxariis buu u weydiiyey, salaatu ljanaaza. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa nabiga wuxuu ku yidhi: tusallii calayha yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ma ku tukanaysaa gabadhan, waqad zanad, iyadoo sinaysatay oo macsiya la timid aad u culus? Riwaaya cinda Cabdirasaaq iyadu waxay ahayd: yaa rasuul Allah, rajamtaha uma tusallii calayha, nabi Allow, dhagaxna ma ku dilaysaa, mana ku tukanaysaa haddana? Su-aashaashuu nabiga weydiiyey Cumar. Qaala subanu wuxuu yidhi: laqad taabat, waxay toobad keentay oy Alla u noqotay, towbatan, noqosho, low qusimad, haddii la qaybin lahaa, bayna 70, 70 dhexdood loo qaybin lahaa, oo min ahli lmadiinati, reer Madiine ah, la wasacatum, towbaddaasi gabadhu ay toobad keentay 70-ka reer Madiina ahlu macsiyaha ah way deeqi lahayd oo way u qaybsami lahayd. Wahal wajadta, ma heshay Cumarow, ama ma helaysaa, afdala, wax ka qiimo badan, min an jaadad, inay deeqday, nafsaha, nafteedii, lilaahi subxaanahu wa tacaala? Gabadha nafteeda soo biimaysay oo iyadoo Rabbi asturay isfacshirtay ee nabiga u timid ee tiri: nabi Allow, xadkii iga oofi, ee nafteedii qadintay si Rabbi uga toobad aqbalo, dembigana loogu dhaafo, wax ka weyn miyaad garanaysaa baa la yidhi, oo ruux bini aadama alla oogu dhowaado? Wax bini aadam uu hantiyo waa naftiisa waxa ugu qiimo badan. Naftiisa ruuxii qadimaha dee maxaa u dhiman? Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, rawaahu Muslim, cafwan, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma wa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhum ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: low anna libni aadama, haddii bini aadam u ahaan lahaa, waadiyan, tog iyo laag iyo webi, min dahabin, dahaba, oo fii riwaaya min dahabin wa fidatin, dahab iyo fido ka samaysan, tog dhan oo webi dhan oo qulqulahayo oo dahab iyo fido haddii aadama la siin lahaa, axabba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu, inuu u ahaado, waadiyaani, laba tog. Hal tog iguma fillo, hal webi iguma fillo dahab iyo fido eh, mid labaad ha lagu soo daru odhan lahaa. Walan yamla'a, ma buuxiyo, faahu, bini aadamka afkiisa calooshiisa loo wado.
Ila turaaba, waxaan carray ciid ka ahayn. Wayatuubu allaahu, ilahay wuu ka toobad aqbalaa, calaa man taaba, ruuxii u noqdana ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Xadiidku min xadiidi Anas Ibni Cabbaas buu ka yimaadaa, saxiixaynka oo sheekhu isku qabtay, muttafaqun calayhi, sidaasuu u yidhi. Min xadiidi Ibni Zubayrna waa ka yimaadaa, Cabdullahi ibni Zubayrna waa wariyaa, Ubay Kacabna waa wariyaa, Zayd bnu Arqamna waa wariyaa. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan xadiidka inuu aayad qur'aana ahaa intaan soo degan suurat lkawthar, cafwan, suuratu Takaaur, alhaakum atakaahuru xataa zurtum lmaqaabir, intaan la soo dejinin suurad qur'aan ay muslimiintu akhriyaan bay ahayd oo nabiguna mimbarka uu ka akhriyo. Low ana libni aadama waadiya min dahabin aw fida axaba an yakuuna lahu waadiyaani walan yamla'a jawf bni aadama ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Aayad qur'aan ay sidaa u akhriyi jireen. Aayadda marka waa aayad mansuukha xagga tilaawada, mansuukhu tilaawa la yidhaahdaa. Amaa xukumkeedii iyo xikmadeedii iyo macnaheedii aminkanba waa jiraa, oo macnaha uu nabigu sheegay inama xadiidka ku sugan aminkan waa baaqi, inka qur'aan ahaan loo akhriyo unbaa la nasakhay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: yadxaku allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu u qoslaa, hufnaayo, ceeb ka hufnaya, sarreeyo, xumaan ka sarreeya, ilaa rajulayni, laba ruux, laba nin buu u qoslaa, yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo, alaakhara, ka kaluu dilayaa, yadkhulaani aljannata, haddana jannada wada gelaya. Waa laba ninoo isdilay, qaatil iyo maqtuul, jannadiina waa wada gelayaan. Waa su'aal baa nabiga laga weydiiyey, markaasuu nabigu sidan dambe ku jawaabay: yuqaatilu haada, midkan wuxuu ku dagaalamayaa, waa ninka hore ee la dilay. Yuqaatilu haadaa, kan wuxuu ku dagaalami fii sabiilillahi, jidka ilaahay buu ku dagaalami, wuu jihaadayaa. Fa yuqtalu, markaasaa la dili oo jidka ilaahay buu ku shahiidi. Idan waa ahlu janno. Uma yatuubu allahu, ilaahay baa ka toobad aqbali, cala alqaatili, gaalkii dilay, gaalkii marka hore dilay ayaa ilaahay ka toobad aqbalaya. Fa yuslimu, markaasuu islaamaya. Wa fii riwaaya fayahdiihi ila alislaam, islaamkuu ilaahay ku hanuuninaya. Fayustashhadu, asna waa shahiidaya, isagoo gaaluu ruux muslima dilaya, muslimkii uu dilay haddii jid ilaahay buu ku dhinto, waa shahiido, waa ahlu janno. Asagiiba waagi dambe ilaahay toobad waafajinaya, wayna dhacday in badan, wayna dhici ilaa qiyaami saaca. Marka asagii baa ilahay islaamka waafajin, waa halgamaya, asna waa shahiidaya. Idan waa laba ninoo isdilay, jannadan iskugu tegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rido uu raalli ka yahay ba ugu qoslaya. Xadiidta aynu soo marray Cimraan ibnu Xuseyn iyo xadiidka Anas iyo Ibni Cabbaas iyo xadiidka Abi Hureyre, inta waxay xambaarsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi walbood gasho iyo si walbood uga fogaato iyo si kastood u xadgudubtaba, Ilaahay baabkiisa toobadu inuu furan yahay, addoommuna laga rabo inay xilli walba Alla u noqdaan oo ay ka faa'iidaystaan hawsha ayada ah. Xadiidtaas yararka aan sheegnay waxaynu ku daraynaa, xoogow duray baa yar haya, marka codkayga waa ma fiicno, ralli ahaada. Marka xadiidkii Kacb bnu Maalik aynu soo marray habeenka u dambaysay, fawaa'idiisi wixii ka dhammaana baynu dul maraynaa, kadibna cashirka waynu iska gabagabaynaa insha Allah. Kacb bnu Maalik xadiidkii sidaanan guda gelin, xadiidkii 19aad eenu soo marray Safwaan bnu Casaal Almuraadi dhammaadkiisii, qaala Sufyaan axad ruwaati baa ku jiray. Marka anugu waxaan ismoodsiiyey habeenkaanu akhrinayna cashirka inuu Sufyaan Athawri yahay, sawaabkuna waa Sufyaan bnu Cuyayna, taasi ha lagu baraarugo. Ta labaad, xadiidkaasi Kacb bnu Maalik xadiid aad u culus oo aad u qiimo badan oo fiqiyaad fara badan iyo xikam iyo macaani ay ku jiraan wey. Fawaa'idiisu wax fadhi lagu soo koobi karo ka badan. Wadaadaha qaarkood ilaa 60 mas'alo oo fiqi ah ayay ka saareen, niman 50 bay gaadhsiiyeen, niman 30, Nawawi 30 iyo dhowr buu ku sheegay Sarxu Muslimkiisa. Marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Inaha inoogu muhiimsan hadda innaga ina khusaysa waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku hadduu si toos ah oo daacadnimo ugu toobad keeno, ilaahayna isku xidho, dembi walbo uu gala Rabbi waa soo dhowaynayaa, waana ka toobad aqbalaya. Waxaa kaloo ku jira, munaafiqu waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor danta adduunyo ayuu qiimeeyo oo qadariyaa oo uu ka hormariya danta aakharo. Markii Subanu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi meel fog baynu u duulaynaa, Cadow culusoo fara badan baynu fooda gelinaynaa. Munaafiqoo dhan dabagaal buu ka baxay. Waa kii waag ay ka hadheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulligood ay cudurdaarteen, suura towba lagaga sheekeeyey, warkoodii la caddeeyey. Ama ruuxa mu'minka ee mukhliska ee saadiqa, markay arrin adduunyo iyo amar aakhare isqabtaan, wuxuu hormarshaa arrinka aakharo ee wax taraya, waana siday saxaabadii Ansaar iyo Muhaajiriin yeeleen. Amaa Hilaal ibnu Umaya iyo Muraat ibnu Rabiic iyo saxaabigii Kacb bnu Maalik ahaa, iyagu saadiqiin ahlu sidqin bay ahaayeen. Ta'awul baa la tegey, ta'awul ayaa la tegey. Sidqigooda asalka iyo iimaankii fadhiyey qalbigooda bayna ku badbaadeen. Waxaa kaloo ku jira oo xadiidka aad iyo aad ugu jiro bannaanka yaalla in beenta iyo macsiyada la daa'imo ama lagu dhaga adaygo ruux waxay dhexalsiisaa nadaamo, shallaytay qoomay keentaa. Idan qolihii munaafiqiinta ahaa ee nabiga been ka gaday, ku dhaga adaygay, isku dayay inay nabiga siraan oy geed sare u waabaan, bannaan cidlaa mara u saaraan, qur-aanka fadeexeeyey. Nimankii u dulqaatay khaladkay galeen, ictiraafay, beenta Ilaahay ku irsaaqay, cafwan, runta Ilaahay ku irsaaqay, u adkaystay inay runtoodii ku adkaystaan, nabigana ay ictiraafaan dembigoodii, beenna aysan ku habin, Ilaahay sidqigii ayuu ku badbaadiyey. Waxaa kaloo ku jira ruuxa muslimka ah markuu dhibaatiya asma la kulmo ama culays uu soo food saaro, ama mid diin ha noqdo ama mid adduunya ha noqdo, gaaladu waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan. Waad arkayseen Kacb bnu Maalik warkiisii markuu gaadhay Meliku Khasaan, someena soo marin, waraaq buu ku soo joogjoogsaday. Mar walboy muslimiintu ama fardi muslim ah oo magaca leh ama bulsho muslima ay jabto ama ay liicdo ama culays uu soo food saaro, waa xilliga ruuxa bini aadamku waa liitaa, waxyaaba badan buu iska dhaadhicinayaa, naftiisiibaa xoogow xagal daacaysa, iimaankiisiibaa dhaawacmaya. Cinda alfitani, ama fitne adduunya ha noqoto ama mid aakhara ha noqotee, gaaladu waxay isku dayaan muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Aad marka waa in laysu ilaaliyo oo ruuxa muslimka ah markay fitno dhacdo diinkiisa uu ku dhago, Ilaahay isku xidho, tawakulkiisii iyo iimaankiisa uu tajdiid iyo cusboonaysan uu ku sameeyo. Waxaa kaloo ku jira quwatu iimaani Kacab ibni Maalik. Kacab ibni Maalik sida loo gooyey ama labadii saxaabiga lamidkaas loola dagaalamay, wax bini aadan xamili kara ma ahay. Wax bini aadan xamili karo nin Ilaahay iimaan ku irsaaqay mooyeen, aadama bidhikoola ama daciifuliimaana wuxuu u dulqaadan karaa ama xamili kara ma ahay. Naftu waxay ku odhanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 sanaad garab taagnayd ood naf iyo maalba u hurtay oo waxaad ka hagatay uusan jirin, dagaal hebel baad ka qayb gashay, wacdaraad dhigtay, intaasoo hanti aad bixisay, maanta keliya xoogow xagaldaacday, maxaa lagugu dulqaadan la'yahay? Nafta kaa dhaadhicin. Maxaa lagu ciqaabayaa? Maxaa waxaasoo dembi dhiba lagugu geysanayaa? Miyaad mudataa? Abaalkaadi hore awey? Waxtarkaadii awey? Waxaad sadaqa bixinaysaa awey? Xoog iyo xoolo waxaad bixinaysaa awey? Muruq iyo maal waxaad la jabad joogto suubanaha aw? Waxaasay kugu akhri. Shayddaanna waa kugu kabagelinayaa. Adoo marka dhaawacaaba kugu yaallo, hadduu gaal kuu gacan haadiya ka warrama. Adoo naftaadii isku cadibnaydeen oo shaydaanna mar horeba kaa faraxashay, ilaa man raxima rabbuhu, haddii gaalku yidhaahdo weliba ahal ah oo qaraabo ah, meliku khasaa waa nin carbeed, weliba habeenaan isku xiga Ansaar. Kacabna way isyaqaaneen filjaahiliyati, intuu u tagoo gabyuu ka qaadan jiray, hadaayaad iyo jawaa'is ka qaadan jiray. Marka waxaa weeye is-ilaaliya, is-ilaaliya. Waxaa kaloo ku jira taqdiimu alqadiya cala ashakhsiya. Markaad qadiyad leedahay iyo shakhsiyadu in la kala qaado. Aniga adigaa isku dhici kara, waan isqordoofi karaa, waxbaana dhex mari karaa, waa isku xumaan karaa, laakiin qadiyad baynu ka wada soconnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in diinkiisa loo gargaaro, rasuulka la garab istaago, kitaabka Ilaahay la dhaqangeliyo, asaga loo heeliyo. Ruuxa muslimka waa inuu qadiyadda iyo shakhsiyada kala saaro. Laakiin dhibka innaguna haysto waxaa weeye, adiga haddii lagugu xadgudbo, waxaa lagu xadgudbay qadiyadaadii. Haddii adiga xoogow dhib laguu geysto, waxaa dhib u geysan qadiyaddii. Labadii isqardoofta ama xadhigga iskaga joogsata ama xoogow isku xumaata, hawshooda waxay tegaysaa in mabdi'ii iyo qadiyaddii ay ku kala tagaan. Saxaabadu u fiirso, waxaa gaadhay Labada saxaabiga badriyeenka iyo Kacab bnu Maalik waxaa gaadhay lafahooda iyo way kala duween qadiyadday intaa nabiga usoo garab taagnaayeen. Yacni waa inaad aaminto diinkan adaa iskale, adaa iskale oo wax ku noqonaya oo ku badbaadaya, aduu dan kuu yahay, cid kale ugu danayn maysid in lagugu fangareeyo ama lagugu dhowdhowro ama lagugu ilaaliyo ama wax lagugu tara ha sugin. Haddii kale waxaad noqonaysaa qolihii Ilaahay ka yidhi: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira dunya waalaakhira. Yacni waa inaad shayga u qaata ka qadiya ahaan, oo ruuxa muslimka uu qadiyad iyo mabda ay yeesho. Shaygaa mabda iyo qadiyadaasi wax walboo ku soo mara ama ku qabto waa inaadan uga tanaasulin. Oo xadgudubka lagugu xadgudbayo ee saaxiibbada ay kugu xadgudbayaan ama dariskaada uu kugu xadgudbayo ama ninkii aad saaxiibbadaydan kugu xadgudbayo ama bulshada aad ka tirsanayd ama ururkaadii aadan oga tegin qadiyadaadii. In la isku labo marka qadiyadda iyo shakhsanadana waa aafada haysata Soomaalida, wadaadahooda, dalabatulcilmiga ee ay ka badbaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkuu doortay ee saxaabada iyo ahlu khayrka ay ka badbaadeen. Idan islaamka ma Nabi Maxamed baa iska leh mise Nabiga Maxamed iyo Kacab waa u siman yihiin? Waa u sinaayeen. Hilaal ibnu Umaya iyo Muraara ibnu Rabiic iyo nabigu waa u siman yihiin. Haddaad khalad gashay waa lagu imtixaanay, xoogo waa lagu ciqaabo, waa lagu ganaaxay, khaladkun baa lagaa goynayaa. Ee ma aha inaad uga tanaasusho oo tidhahdo horaan baa Nabi Maxamed baa la yimide nagu kala wadiya. Hadda ka hor baa 98kii wadaad ku idhi inakeen masjid hebel aan kusoo tukanni amin makhrib oo la aadaamay. Wuxuu idhi imaamkaan isku dhacsanna, imaamkaan isku dhacsan. Nin kaftan badan buu ahaa, meelahaasuu hadda ku dambeeyey. Idan Soomaalidu sidaas wey, kaftanka uu ku kaftamaya ninkaasi dhaqan buu ka yahay. Waxay dhaheen Soomaali waayeel xaajadiisa muxuu ku dhammaystaa? Xifaalo. Waayeel xaajadiisu xifaalo ku dhammaystaa ama kaftan buu ku dhammaystaa. Idan taasaa dhabka ah. Maalinka adigu isqabataan muxuu kaaga tagahayaa? Mabdi'ii, diintii, qadaayaadka o dhan buu ka tanaasulaya. Hawshaa iska ilaaliya, kala qaada qadiyadda iyo mabaadida iyo manfaca shakhsiya. Manfaca shakhsiya khulaasadu waxaa weye magacaada iyo mabda'aada ha isku labin. Magacaada iyo manfacadaada iyo mabda'a diineed yaan la isku labin. Waxaa kaloo ku jira in la iskugu tahniyeyn karo khayrka soo kordhay. Cinda Shaafici ad ogtihiin, hadday nicmo daahira timaaddo ama niqma daahira ay indafacado, waxaa weeye oo meesha ay ka baxdo, sujuud shukri baa la sunneeyaa. Nabigu inuu la iman jiray sujuud shukri waad ogtihiin, oo dee axaadiis badan bay ku sugan tahay, saxaabaduna way yeeli jireen. Sayidina Abubakar Sidiiq markii loo soo sheegay Musaylimatu lkadaab in la dilay oo gaalka Ilahay ummadda dhaafiyey, sajada lilaahi shukran. Sayidina Caliy bn Abi Taalib markii loo sheegay ciidankii khawaarijta dhammaaday inuu ku jiro ninkuu nabigu tilmaamay, sajada lilaahi shukran. Idan sujuudu shukrigu in lala yimaado markii Ilaahay nicmo weyn ku siiyo ama balaayo Ilaahay kaa dulqaado waa min asunan alwaadixa almustabiina weeye. Idan waxaa sameeyey Kacab bnu Maalik markii loo sheegay in Ilaahay ka toobad aqbalay, sajada lilaahi shukran. Shaaficiyadu marka way camimaan, laakiin dhaqanka saxaabada iyo rasuulka iyo waxaad ka arkaysaa ayi nicma iyagu ka dhigaan shaaficiyadu, ayu nicmatin daahiratin oo kuu timaada ama dhib walbo Ilaahay uu kaa qaado sujuud baa la sunneeya, facamamu lqadiya. Laakiin nusuustu waxay tilmaamaysaa nicmooyinka waaweyn ee soo darriya ama dhibaatooyinka waaweyn ee Ilaahay uu kaa dulqaado unbay saxaabadii suubanuhu sujuudu shukri oola iman jireen. Haddii la maanta caano fiican baa la keenay suuqi, ma sujuudaysaa? Caagad malaba fiican baa waatana dhabsii, ma sujuud baad la dhacaysaa? Wadaadow haddii baryan xoogu waa kugu adkayd hawshii, bal boqolkaa dolar hoo, ma la dhacaysa hawsha? Yacnii in la yidhahdo ay nicmo soo kororta iyo dhib walbo Ilaahay uu kaa qaado sujuud ha lala yimaado waa ra'yu Shaaficiy. Laakiin sunnadu waxay tilmaamaysaa annicam alcidaam iyo niqmooyinka waaweyn markuu Rabbi kaa dulqaadon bay sujuudi jireen oy la iman jireen. Waxaa kaloo ku jira in la iskugu hambalyayn karo khayraadka soo kordhay, ama khayr adduunya ha noqdo ama khayr aakhara ha noqdo, oy hambalyadu tahay min alcaadaati la min alcibaadaat. Hambalyo maxaad dhahdaan oo kale idinku u taqaanaa?
Boogaadinna waa la yidhahdaa. Maxaa kaloo yidhahdaan? Awguuriyana reer koonfureed baa dhihi jira, ma aqaan awguuri waxay tahay meesha ka timid. Almuhim, shayga khayra soo kordha ama dhiba Ilaahay kaa dulqaado in la iskugu hambaliyo ruuxa asaga ah. Hambalyadu iyo tahniyaduna waa min baabi alcaadaat ee ma aha min baabi alcibaadaat. Ereyga laiskugu hambalyayn iyo sida lagugu boogaadin iyo sida bayraqa iyo rayraynta lagugu muujinayo dariiqo loo marayo khaasa ma jirtee, curfigu wuxuu ku dureersadun baa la imanaya. Haddaynan marka aynan ku shabahaynin gaalo iyo yuhuud iyo nijaasa, aanan ku shabahaynin iyo nasaara iyo bakti, dhaqamada iyagu ay sameen waanu ka leexaynaya oo khaaska ah, laakiin qaabkaynu doonan marka hambalyadaas iyo bogadinta aynu cabiri karaa. Waxaa kaloo ku jira qiyaamu rajuli, masalay kala qaadaan fuqahadu oo aad loogu dagaalamo, Nawawi risaale ka qoray, Xaafid Ibn Xajarna oo ku naqdiyey, oo masalatu alqiyaam linnaas la yidhaahdo. Masaladaasi waa in dadka loo istaago. Waa saddex qaybood. Wadaaddu waxay yidhahdaan alqiyaamu ila alrajuli waalqiyaamu lilrajuli wa cala alrajul. Qolyahan wadaadka tacliiqa iska lahata hoostu ku qabanaya waad arki kartaan baan filayaa Maahir nuskhadiisa. Alqiyaam ila arajul asagu waa laa khilaafa fiih. Ruux dhiban inaad u istaagto, inaad caawiso waa la ogol yahay. Nin waayeel oo dhacdhacayaa soo galay, inaan u istaagnoon garbaha qabanno soo shay wanaagsan ma aha. Alqiyaam ila arajul ba ila shakhsi, quumuu ilaa sayidikum, xadiidkii Sacad ibnu Mucaad waad garanaysaan. Ruuxa in la caawiyo, in loo istaago oo xaggiisa loo degdego oo la garab galo waa min asunna, waana shay qiimo badan. Alqiyaam ila shakhsi, ila arajul baa la yidhahdaa. Taasi waa iska dhib yar tahay oo waa caawimaad, waa caawimaad. Adoo baabuurka saaran ama baska saaran baa waxaa soo gelay oday waayeela, waxaa soo gelay haweeney xaamiloo culus, islaan hooyadaa ka weyn baa soo gelaysa. Waxaad oga kacaysaa kursigii, maxaad leedahay? Waa alqiyaam ila arajul, caawin bay kaata inaad caawiso. Ixtiraam xataa kaama aha, waad danqanaysaa, waa naxariis qalbigeeda Ilaahay geliyey. Taasoo kale waa la ogol yahay. Waxaa soo horay alqiyaamu lirajul, alqiyaamu lirajul, ruuxa in asaga loo istaago tacdiiman lahu. Taa iyada waa masale marka khilaaf ka taagan yahayoo Xaafid Xajarna waana sheegay inuu naqdiyey Nawawi, wa qablahuna sheekhiisii Alciz iyo ardaygiisii Qaraafi baa ku dooday qabla Nawawi oo aad ugu dagaalamay. Taa waxay markay noqonaysaa in la kala qado laba qayboodoo in loogu istaago ruuxa tacdiiman, weynayn asaga la weynayo loogu istaago, caadana aysan ku dureersan in laisu istaago, iyo in ay caadadii dhaqanku tahay ruuxu markuu soo galaba ama uu yimaadaba in loo istaago. Haddii loo istaagi waayona uu arkay inaan la salaamin, meel lagaga dhacay, aan la xurmaynin, aan la qadarin, hebel waa nin, maxaa yeelay isagoo fadhiya yuu gacanta kuu soo taagaya. Halka hadday gaadho wadaaddaa bannaynaya, wadaaddaa bannaynaya. Laakiin caadka xunxunka ah in la hor ordo ma aha, in la hor ordo ma aha. Alqiyaamu lirajul sababku waxaa weeye haddii shay khayroo soo kordhay iyo salaan ha la salaamo keliya aan loogu istaagaynin, tacdiima in loogu istaaga lama ogolo. Yacni ruuxu safar buu ka yimid, waa min asunna in loo istaago. Safar buu ka yimid, waa min asunna in loo istaago. Waa ilmahaadii, waa min asunna inaad u istaagto. Waa aabbaha iyo qaraabadii inaad xurmaynayso, waalidnimo, shafaqat lwaalid, raxmat wilaada idinka dhaxaysa. Marka waalidiinta iyo carruurtoodu masalada kuma jiraan. Waxaan kaloon ku jirin ruux safar ka yimid oo qaadima oo loo istaaga, nabiguna waa samayn jiray, saxaabaduna waa samayn jireen. Waxaa kaloon ku jirin haddii hambaliya tahniya darteed la iskugu istaagaya, sida hadda ay saxaabadii ugu istaageen, Talxa ibnu Cubaydillah ugu istaagay Kacab oo kale, dhib ma laha. Maxaa le istaaggaad ruuxaad u istaagtay inuusan tacdiim ahayn ee laakiin uu yahay hawsha soo korodhay. Safar buu ka yimid, xiise iyo jacayl baad ugu istaagaysaa, dhib baa haystay, Ilaahay baa dhibkii ka fayday, khayr baa u soo kordhay, hambaliya tahniyeyn iyo waa ku garab taagnahay inaad ka waddo way caddahay. Laakiin kowni fulaan aan ahay, hebel maadaama aan ahay lay istaaga hawsha hadday tahay, sida boqorrada iyo wadaaddaha qaarkood ee mutakabiriinta iyo, waa in la hor istaaga hawshaa la joojiyo wey. Marka alqiyaam lirajul waa inuu sabab daahira leeyahay, sabab cad waa inuu leeyahay. Masalan khayr baa yimid tahni'atan, safar buu ka yimid, soo dhoweyn, tarxiib, waa ilmo iyo waalidkii, waa carruur iyo walaalahood, Qaraabo, ahal, yacni alqiyaam lilrajuli waa inuu leeyahay sabab daahira. Hadduusan sabab daahira lahayn, waa in la mamnuucaa sax ah. Waxaa ii soo hadhay alqiyaam cala arajul. Alqiyaam cala arajul asagu waa laba qaybood. In ruuxa la dul istaago, looma istaagayo, caawina looguma istaagayo, soo dhoweyn looguma istaagayo. Waxaa loogu istaagaya dushidaa la taagan yahay, asagu waa fadhiyaa, hareeraha laga dhooban yahay. Taasi waa laba qaybood. In la waardeeynayo, cadow looga baqayo, way bannaan tahay. Waa nin culummo ah, raafido iyo balaaya looga baqahayaa. Waa nin mas-uula, gaaliyo murtadiin baa looga baqayaa. Waa nin sargaalo ummadda u haya xil weyn, dhib baa looga baqayaa. Idan haddii loo dul taagan yahay ximaayatan wa xiraasatan min acdaa'ihi, waa jaa'iza. Waad garanaysaa xadiidka Xudaybiya, qisada dheerayd, in saxaabada qaarkood ay dul taagnaayeen iyagoo seefahoodii haysta suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Mughira bnu Shucba qisadiisi waad garanaysaa, uu nabiga waardeynayay. Qadiyadda marka iyadu meesha kuma jirto, waa masale musallama ah. Imaam Maalik waxaa la sheegay waagi dambe markuu Madiine joogay oy raafido badan ay ku bateen, ay ahlubidac badan ku bateen, inuu xuraa samaystay. Ardo uu isagu diray oo u diray Maqrib ayaa waagi dambe ciidan dhowr iyo toban ama 200 ay samaysteen isku waardiyeeyaan. Sayidina Cumar ayaa meel cidla waardila'aan laga dilay, Sayidina Cali baa lagu dilay. Yacni mas-uuliyiinta in la ilaaliyo ximaayatan lahum, loo dul istaagaa, loo ixaatayo, loo waardiyeeyo, qiyaamka asaguna waa qiyaam bannaan oon dhib lahayn. Ama alqiyaam cala alrajuli tacdiiman lahu, tacdiiman lahu, xadiidkii Mucaawiya ku yimid: "Man axaba an yatamathal lahu الrijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar." Iyo axaadiis dhowraa ku timid. In tacdiiman lahu loo dultaagnaado iyadoo waa xaaraan. In loo dultaagnaado oo la waardiye ahayn iyo ilaalina iyadna waa la ogol yahay. Masaa'ilka ku jira waxaa ka mid ah ruuxa mu'minka iimaanka leh yastankifu min rufaqaa'i suu wayasta'nisu biahli alkhayr. Ruuxa iimaan uu ku jira qalbigiisu wuxuu weheshadaa dadka ahlu khayrka ah, wuxuuna ka didaa oo dhibsadaa ahlu sharka. Kacab bin Maalik markii la yidhi waxa aad tidhi, waxaa kaloo yidhi laba nin reer Badri ah, qalbigaa u degay, qalbigaa u degay. Markuu intuu ay dheeraatay goyntii muqaatacadii dheeraatay Madiine, markuu dhex maraba u arkay munaafiqiin iyo waayeel iyo nin xanuunsan cuurdaar lama axad kale inuusan joogin, muxuu dareemay? Waxsha, waxsha, qalbigiisoo dhan baa ciidhiyamay. Ruux fiicanoo ku daydo waa waaye, culays kalaa ku soo kordhay. Marka ruuxa iimaanku ku jiro yasta'nisu biahli الsalaaxi wayastankifu can rufaqaa'i suuna waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira khayrka marka aad samayn karto oo horraysa hadaadan u degdegin, waxaa dhici karta Rabbi inuu kugu imtixaano khayrka inuu ku seejiyo. Sayidina Kacab bnu Maalik aruurbu waa kalahay, wuxuu islahaa waa hawl yaree maalmaad ku diyaargaroobi kartaa, nin yarna waa tahay, laba halaadda waad haysataa, howlahaada iska dhammaysaad, waa ka daba tegi doontaa. Jaanisku u horreeyey ee uu ku awooday inuu nabiga raaco markuu ka faa'iidaysan waayey, waxaa lagu imtixaanay in khayr badan uu dhaafo oo uu ka qoomeeyey. Waxaa kaloo ku jira shayga khayrkee ku dhaafay in laga shalaytoon karo, oo axaadiistii odhanaysa yaan low la dhihin, fa ina low taftax waa min camali shaytaan. Waxaa loo jeedaa arrimaha adduunyo, ka xanuunsiga iyo ka laxawsiga aad ka laxawsanaysa khayrka ku dhaafay waa la ogol yahay. Yaa laytanii facaltu, waa kasigii soo yidhi, waad ka dabadegi doontaa, berri baad ka daba dhaqaaqi doontaa, tolla iyo maanyeelu soo yidhi. Marka ata'asuf calaa maa fataka min camali saalix ayadna waa la ogol yahay, ma aha qoomamadii laisu diidaya ma aha. Waxaa kaloo ku jira danta guud ee bulshada ka dhaxaysa ninkii meel kaga dhaca in la ciqaabi karo. Maxaa yeelay Xasan Albasri wuxuu yidhi saxaabada dhiig islaam maysan daadanin, xoolana maysan dhicin, gabdhana maysan kufsanin, laakiin arrin guuda muslimiinta u dhaxaysay bay ka hadheen. Way kala duwan tahay dan khaasa markaad ku khaldanto iyo markaad arrin guud ku khaldanto. Maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah. Arrin guud oo jihadaa loo baxay, muslimiin iyo nasaara fooda isgeliyey, ciidanku ciidanka ka badan, dalku dalka ka fog, xilligu xilliyada ka kulul. Arrinka guuda noocaasay ninkii gaasire meel kaga dhacay si goonaa loola xisaabtamay. Waxaa kaloo ku jira xadiidka oo asal looga dhigaa dadka ahlulmacsiyada ah ama ahlufisqiga ah Ama bidcada ku dhacay in laga hijroon karo biduuni xaddin muxadadin, iyadoona xad lahayn. 3 beri lagu qaydi maayo. 50 maalmood baa saxaabadaa saddexdaa la gooyey. Sayidina Cumar bn Khadaab, ninka Sabiiq ibnu Cislin la odhan jiray, tamiimiga ahaa ee su'aalaha badan ee mutashaabihaadka Qur-aanka dadka weydiin jiray, Cumar markuu garaacay oo su'ul ugu waday madaxa uu ka dhiijiyey, yo wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, haddaad doonaysa inaad dishana, haddee nafta iga goo. Haddaad rabta inaad edbisana, waan caafimaada, usha iga ayar," buuhi. Ushii buu ka daayey. Bakooradda Cumar bakooro barakaysan bay ahayd, ninkay ku dhacdo shaydaanku waa ka duuli jiray. Kadibna sanad buu yidhi, hal sano lalama hadli karo, ruux bini aadanu ninkaa la hadli kara ama salaami kara ma jiro. Hal sano markay dhammaatay yuu ninka toobadii wanaagsanaatay oo nin fiican noqday, markaasuu fasaxay in lala hadlo. Marka hajru ahli lbidaci waalmacaasi xad muxadada ma laha, xad go'an ma lehee, waa intii kolba loo arko ruuxa inuu ku caafimaadi karo, danti laga lahaana laga gaadhi karo. Waxaa kaloo ku jira hajrigu waa cuquuba min alcuquubaat, cuquubaadkuna kolba maslaxada laga shinsanayo yay ku qiimaysan tahay. Ninkii mubtadica ahaa ama faasiqa ahaa, haddaad goysaba hadduu ka sii darayo, haddaad goyso buu ka sii darayaaba, waaba saan rabay buu leeyahay. Waa dhurwaa lagu rartay hilbo, hilbo lagu rartay. Ninkii waa laaya la yidhi, intuu qori daba la booday, "Warbuulka ka ilaalaya, idinkaabay xusiyey," buuri, "idinkaabay xusiyey." Dabkii buu geliyey. Hadduuba jaanis ka dhigto oo uu isleeyahay mar haddii lagu gooyey oo ummadda ku gooyeen, waa saa rabtay, duurka la gal, marka iyadaa la goyn maayo. Leannu markaan ruuxa goynayno gacalcun baan ka wadnaa, gacalcun iyo ha hagaago, ha soo noqdo, khaladku gale ha garwaaqsado, ha idinku soo noqdo, nin fiicanoo susuubiya ha noqdaan ka wadnaa mooyeene, ummadda ha laga dhex saaro, ha la gooyo, ha la fiijiyo oo naar ha la geeyo, hawshu ma ahayn. Haddii marka fogayntaas iyo goynta uu kaga sii dariba, la goyn maayo. Idan hajru lmubtadici waalfaasiqi wa saaxib almacsiyati waa masala takhdacu lilmasaalixi waalmafaasid. Hadday maslaxadu ku jirto in la gooyo, la goyn maayo, waa la goynaya, cafwan. Haddaysan ku jirin in la gooyona, la goyn maayo oo waa la soo dhowaynaya. Marka waa cuquuba tacsiiriya. Dunuubta marka dunuubta ruuxa lagu goynayo ee tacsiirtu ay ka imanayso ee qaabkan ruuxa loola dhaqmayo waa dunuubta aan xad muqadara lahayn, fi sharci aan lahayn. Dunuubtu waa laba qaybood. Dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubuu ka soo dejiyey, ruuxa zaanida cuquub buu leeyahay, khamrada ka caba xad buu leeyahay, ka qadafka sameeya xad buu leeyahay, ninka waxada xad gacanta la gooyuu leeyahay. Idan dunuubta xuduudda muqadarada leh xadkoodii baa ruuxa laga oofinaya. Xadkoodii haddaan la keri karinna wax kale lama saari karo, lanna waa tabdiil lisharci illaah. Iska ilaaliya. Dunuubtu waa laba qaybood: dembi iskale xad iyo cuquubo sharcigu sheegay, cuquubadiisi baa la oofinaya, ruuxii laga oofinaya haddii la awoodo. Haddaan la awoodin waa naga dhacay. Maxaad dhihi jirteen? Laa waajiba maca cajzin walaa xaraama maca daruuratin. Soo sidaa ma ahayn? Shay waajiboo ku saaran ma jiro haddaadan awoodi karin, wax kaa xaarana ma jiro hadday naftu kaa baxayso. Waa xagga bakhtiga marka laga hadlayo cuntooyinka iyo. Idan xadkii Ilaahay ruuxaan saaray haddaan awoodi karno waan fulaynaa, haddaanan awoodi karna waa naga dhacaya. Dunuubtaas waa dunuubtii lahayd xadka muqadarka. Dembiga aan xad muqadara lahayn, een cuquubo sharcigu sheegin, kitaaban wa sunnatan wa ijmac aan lagu sheegin, dunuubtaasaa ruuxa lagu tacsiira oo hajri iyo goyn iyo in maal laga qaada iyo in la xidho iyo in xoogow indhaha lagu gubo iyo in la yar camo joojiyo, dunuubtaasaa iskale. Amaa dembi xad muqadara leh lama ogolo in wixii Ilaahay uu jideeyo wax kale lagu bedelo, inaan awoodno iyo inaan awoodin. Haddaan awoodno falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiih, haddaanna awoodi karin waa naga dhacay. Saxaabadan marka ayagu maxay sameeyeen? Ma dembi waxay ku dhaceen xad leh iyo ciqaab muqadara ah, mise waxay ku dhaceen dembi aan lahayn ciqaab muqadara? Dembi aan ciqaab muqadar lahayn bay ku dhaceen. Maxaa yeelay altakhalluf can ghaswi alwaajib, duulaan iyo jihaad farducayn ninkii ka hadhay, gacan ha la goyna Ilaahay ma dhihin, ha la garaacana ma dhihin, dhagaxa lagu dilana ma dhihin, ha la xidhana ma dhihin. Waxaad ku haysaan fii kitaab illaah.
Aw fii sunnati Muxamadin ma jiro. Mar hadduu sidaa waxaa bannaan in la camajoojiyo, la ganaaxo calaa maa yaraahu alimaamu maslaxatan. Waa lagu xidhi karaa, waa lagu garaaci karaa, hadalkaa lagaa goosan karaa, kolba sidii loo arko inaad edab ku yeelanayso, ilaa anshuxumaa kaa yimide. Waxaa kaloo laga faa'iidaysto masale fiqi isku khilaafeen baa loo daliishadaa xadiidka, oo fuqahada waxay isku khilaafeen ninka sajiinkee la xidhay xaaskiisa ma loo fasixi karaa inay la joogto oy u tagto, oo hadduu wixii dumar looga baahna oga baahdo ma u tegi kartaa oo qol gooni ama loo samayn karaa, mise marba hadduu sajiinyo xidhan yahay bilcaan looma ogolo? Jamaaca min almaalikiya waxay dhaheen xadiidu Kacab naagba daliil ahoo looma ogolo. Maxaa yeelay kii la yidhi Hilaal iyo Muraare iyo Kacab oo haweenkiina ka fogaada. Idan sajiinku waxaa bannaan an yudayaqa calayhi bilmanci can imra'ati wa zawjatihi, in xaaskiisa loo diida lagu ciqaabi karaa. Saxanuun Saciid asagu wuxuu yidhi jamaaca min almaalikiya waxay dhaheen way ka duwan tahay hawsha ayada. Sajiinku laba qaybood weeye: in tuhmo uu u xidhan yahay iyo inuu dembi la yaqaano u xidhan yahay. Hadduu tuhmo u xidhan yahay waa loo diidi karaa buu yidhi haweenkii, sida Kacab bnu Maalik. Kacab iyo saxaabadan dembiga ay galeen towbadiisii baa la sugahayay, waa la tuhmay, waxay u dibdhaceen ma caddayn. Maxaa duulaanka idinka reebay? Maxaad saa u samayseen? Kacabow, reer Badarna ma tihid, caqayb baad noqotidi, ducuurdaalana waad sheegatay. Idan ilaa uu Rabbi xukumo dib maraa layidhi. Almuttaham waa lagu ciqaabi, bizandaqa lagu tuunsan yahay, kufri baa lagu tuunsan yahay, bidca lagugu tuunsan, welina kuguma caddaan. Marka ayadaa waa lagu ciqaabi karaa buur. Laakiin dembi cad ninkii galay laguma ciqaabi karna xaaska loo diido, bal waa in loo sameeyo janax gooni oo wadaadka islaantiisa uu ku barakaysto. Halkaasay la mareen. Waa masale khilaafiyo dhib badan. Xanafiyadana baxdi dheer kale way kale ka duwan tahay. Ninkii asagoo 30 sano xidhan waxaa la rabaa inuu iska awlaada la doonahaya oo iska tarmo, maxaa loo ciqaabahaya? Waa hadduu dembigu cad yahay wey. Hadduusan dembigu caddayn daliil waa looga dhigan karaa xadiidka Kacab iyo qisadiisa, daliil waa looga dhigan karaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka shajaacatu Kacab Maalik fi lictiraaf, yacni waa gobonnimo, dun waay, waa dun ruuxu inuu dembiga galo xaggana u ictiraafo waa gobonnimo. Inaad ruuxu xumayso ood ku xadgudubto ood meel kaga dhacdo, haddana aad siyaasad iyo isdabamar iyo bakhti waxaan loo baahnayn waa dulinimo, gobonnimo wey. Nabi Allow, dembiga waa ku dhacay, wax cududaarana malihi ee wixii Rabbi ku garansiiyey ugu xukun. Ashajaaca fi lictiraaf waa laga layaa dadkii, waa laga layahay. Idan waxaa la rabaa sidaadaba markaad naftaada ku kalsoon tahay, Allana ku kalsoon tahay, shay walba meeshaad dhigaysaa. Waxaa kaloo ku jira amaratu sidqi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Soo uruuri daariya daba xadiidka wuxuu ku dul wareegayaa ana asaadiqa maca Allahi laa yakhsar fi lma'aali waalcaajil. Ninka Ilaahay u run sheega ee diinkiisa ka run sheega ee Alla isku xidha ma khasaaro. Soomaali way yaqaan, waxay dhaheen sirmaqabe, maxay dhaheen? Allah u sahna. Sirmaqabe saabbaa biyo u xajiyana way dhahaan. Saab ma taqaana? Saabku waa saasoo kale, meel saasoo kale biyo haddii lagu shuba ka warrama, biyaa u xajinaya, Ilaahay baa u helinaya way garab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Waxay ku badbaadeen saddexdaas saxaabi annahum sadaquu maca Allahi wa maca rasuuli wa maca anfusihim. Naftada ha khaa'imin, ha dhakrin, runta ka sheeg, waad ku badbaaday adduunkana magac wanaagsan, aakharana meel wanaagsan ee jannaad ka helaysaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka quwatu iimaani Abi Khaythama. Markuu intuu amin barqina loo bilbilay darsadiisii timirtii iyo u arkay macdintuu saa u dhugcaysa, shimbiraha dhacaya, baallayda duulaysa, dabaysha saxansadada qaboobe maraysa, wuxuu idhi Nabi Maxamed oo suugada ogid buu ku dhaqaaqay, adna ma halkanaad fadhinaysaa? Idan wahada min quwati iimaanihi wa tawakuli cala Allah. Dadku ma sinno, iyadoo mu'miniin la wada yahay haddana isku meel dadka iimaanku uma joogo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka oo bannaanka yaalla oon aan qarsoomaynin in maxaanku idhaahdaayey In maxaanku idhaahdaayay ruuxa bini aadamkaa eed khaladka ku aragtay walow dannan wa ijtihaadan aad duri karto, adoo marka raba Ilahay inaad difaacdo, diinkana u heeliso. Markii nabigu yidhi Kacab muxuu sameeyey, nin baa iska lalaadshay, kama ahayn qolyadhi munaafiq buu ahaa yidhi, oo qolyaa yidhi isku dhac baa ka dhexeeyey, niman meel bay ku dhufteen. Altacnu fi diini innaasi ijtihaadan wa ta'awulan laa ba'sa bih. Inaad ruuxa diinkiisa durto iyo dadnimadiisa adoo le diinka u heeli ama alla u heeli ama khaladkiisa ummadda ooga deg, dhib ma laha. Haddii inta ay kugu jirto waa lagu cudurdaaraya. Haddii laakiin afku macaansi iyo hebelku xumayn ay tahay, waa dembi madax bannaan. Waxaa kaloo ku jira inaad ruuxa muslimka difaaci karto eed khayrun ku ogayd, xumaanaadan ogeyn haddii lagu sheego oy masalo ijtihaad tahay. Mucaad ibnu Jabal baa difaacay oo yidhi waxaad sheegteen waxba kama jiraan, waxaan khayr ahayn kuma ogin. Waxaa kaloo ku jira ninka qaadiga ama odayga ama caalimka ama waayeelka ee dadka u dhaxeeya marar badan hadday xertu fooda isgeliyaan masaa'ilka ijtihaadiga inuu iskaga gaabsan karo een caddayn. Waxaa kaloo ku jira fadiilatu ahli Badrin, fadiilatu ahli Badrin baa ku jira. Maxaa yeelay marka Kacab lagu yidhi laba noo Badar baa kaaga horreysa hawsha ayada ah, reer Beder inaysan munaafiqiin ahayn buu ogaa, ayaguna ay hawsha ka badbaadayaan. Meeshay nimankaa mare haddii la mariyana uu nabad iyo caano joogo, khayrna uu ku qabo. Axaadiis badan bayna ku asaxday inaan reer Beder nifaaq ka asaxaynin. Nin Badri ah nifaaq kama asaxo, gaalnimona kuma dhinto, gaalnimona ku dhici maayo. Bacda Badrin nin reer Badara oo gaalnimo ku dhacay lama hayo. Ninka reer Bader ee dagaalkaa ogaa intuu ka qayb qaatay Ilaahay ku badbaadiyey, waxaa weeye macaasi bay ku dhacaan, xuduud laga oofiyaa. Hadda macsiyay sameeyeen, waa lagu ciqaabay. Ninkii la odhan jiray Qudaam ibn Madcuun khamru cabbay, xad baa laga oofiyey. Ciyaad ibnu Ximaar xad baa laga oofiyey. Wadaadahan waa la tacsiiray. Ama inuu kufri ay ku dhacaan laa yuujad, laa yasixu aslan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu uri sal ly slam wma yudriika ana allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala lahum icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Halkaas yaa nabigu ka yidhi. Xaggay ka imanaysaa? Qur-aanku wuxuu idiin sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufri iyo shirki uusan dhaafin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kufri iyo shirki Ilahay ma dhaafo biijmac ahli qibla. Waxaa lagu dhaafaa uun hal shardi oo ah in laga toobad keeno. Ma tahay mise maaha? Halkana nabigu wuxuu yidhi reer Badar baa Ilahay intuu saa u fiiriyey yo wuxuu yidhi waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafay. Dembiga marka la dhaafi karo bilaa towbatin la dhaafayo waa maxay? Ilaahayna uu bilaa towba dhaafo waa waxaan ahayn, waa waxaan kufriya shirki ahayn. Ilaahayna waa camimay oo reer Beder waxaa le waxaa doontaan sameeya, hee dembigiinnii waa la dhaafay. Macnaheeda waxaa weeye reer Beder kamaba dhacaba dembi kufri ah kama dhaco, lianna alghufraana yastalzimu istimraar aliimaan. Dembi dhaafka musbaqa ee caamkee nabigu u camim wuxuu keenayaa iimaankoodii maalinkii Beder ay galeen ilaa qiyaami saac inuusan kala go'aynin. Waxay ku dhacaan ay ku khaldamaanna waa macaasi aan kufri gaadhsiisanayn. Wa min thumma Xaatib ibn Baltaca falkuu sameeyey yowma fatxi Maka kufri ma ahayn. Risaalo goonina hawsha ku faahfaahaya, waxba kaga noqon maayo. Idan waxaa weeye fadiilatu ahli Badrina hawsha way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira marka in ruuxa muslimkaa xumaan uu sameeyey uu ka sheekayn karo bacdamaa taaba. Xumaan iyo dembi hadda kor aad samaysay inaad ka sheekayn karto intaad ka toobad keentay kadib, adoo ummadda ooga degayoo leh waxaa ku dhicina. Mooryaan baad ahaan jirtay, dhib badan baad soo geysatay, waxbaad soo qarbuday, waagi dambe nin fiican oo ahlu salaad ah oo ahlu tawba ah ayaad noqotay. Dhallinyaro waxaad tahay boodboodayso, wixii adu aad ku soo daashay ee wakhtiga kaa dhumiya dhex boodaysa. Haddii kaalay waa idiin warramaya, waxaan ma aragtaan, kan ma aragtaan, lafta jaban lugtaan taagaya ma aragta, waxaanaa ku soo daalay, iskaga hadha, ha ku baabi'ina. Xilliga marka Kacab uu ka sheekayn qisada waa isagoo waayeeloo 80 jir oo indho beelay.
Hawshu xilligay dhacdayna isagoo dhallinyaro 30 jir uu ahaa. Dembigu xilliga uu galay buu oga sheekeeyey dadkii ahalkaa iyo saxaabo iyo taabiciinba si looga digtoonaado mukhaalafatu lmuslimiin, altakhaluf can alghasw, dunuubta dhibkay leedahay. Idan dembi iyo macaasi kaa dhacay inaad ka sheekayso taxdiiran minha iyo ictibaaran wacidatan linnaas way bannaan tahay. Mana noqonayso inaad xumaanta ku macaansanayso, xumaanta inaad ku macaansanayso. Ayib, waxaa kaloo meesha ku jirta in ruuxii abaal kuu galo abaalkiisa la hayo. Sayidina Kacab muxuu yidhi? Talxa keligii baa ii istaagay, wa kaana Kacabun laa yansaaha litalxa. Abaal buu u arkay in intuu u soo istaagay u marxabeeyey, mucaanaqeeyey nabigii saxaabadana iska fadhiyey intoodii kale. Wuxuu u arkay abaal u gooni ah. Abaalka lagu galo waa la xajiyaa, abaal laba laba noqdo. Laftirkaadu haddii abaal lagu aad gasho ruuxii haddaba istaagan oo hadhihin hadda ka hor baan ku wanaajiyey, soo soco. Haddii lagu gartona waa khayr, haddii la garan waayo waa khayr, shay aad geysatay ee ka har ruuxa ha ku daba istaagi. Masaa'il fara badanoo marka aad u qiimo badan ayaa ku jira mas'alada. Masalada ugu muhiimsan waxaa weeye cinda alfitani waalmixani gaaladu ummadda way ka faa'iidaystaa, is-ilaaliya. Shaydaankuna waa ka faa'iidaystaa. Nabigu xadiid dacfi ku jiro, meelo badan, duruq badanna ku yimid, yaa wuxuu tilmaamayaa shaydaanku xilliga ugu khatarsan aadamaha u weeraro waa goorma. Xilliga ugu khatarsan ee shaydaan iyo ibliis weerarku u culus uu kugu soo qaado waa markay naftu kaa baxayso. Markay naftu kaa baxayso ay ku gurayso ayuu wuxuu isku dayayaa inuu ku seejiyo tawxiidka. Tawxiidka dadka waayeelada marka naf baxaya ama in badan marla, marka u dambaysay dhiman hayaan, xanuuno badan baa ku yimaada, jin baa ku soo baxa, cudurro uun qabi jirin baad ku arkaysaa, ruuxuu isla hadlahayo, ruuxuu maqan, ruuxuu qaadanba. Idan xilliga aad naf baxaysa xilliga u khatarsan weeye ee aad shaydaanku dadka u weeraro, shul iyo shal weeye. Dadka marka dadaal goonaha lagu bixiyo, ruuxuu markuu xanuunsan yahay muxaadaraad ha la siiyo, ha la wacyigeliyo, ha laga warqabo, hiilu u baahan yahay xilliga ayada ah. Gaaladuna waa ibliis, shaydaan ibliis ba fariciisi weeye. Ruuxa muslimka markuu daciife il duufo ama xoogow uu garabku ka qoyo ama garabku jabo, iyo waxay isku dahayaan inay baahida uga faa'iidaystaan. Xilligaad xanaaqsan tahay eed xoogow duddo baa baahida la iskaga faa'iidaysanaya. Hawsha marka waa in aad layskaga ilaaliyo. Waa aragteen hadda gaaladu gaala ma daldalaan, gaala ma daldalaan, ma qaadaan, yay daldalaan. Meel walba muslimiin baa lagu baabi'in, qaxooti baa loo furi baad maqlay, eegun baa la wadaa. Turkaadan qaqaawanay bannaanka fadhida may daldalaan. Bal danta laydinka leeya inaad fahantaan baan rabaa. Ka kuma weligin ma aadeen, sumaydan aadeen. Dadkan qaawana gaajadu dhammaysay ee dunyo iyo diin midna aan haynin may daldalaan? Lama daldalay, adaa lagu rabaa. Hawsha sayidina waxaa weeye Ibn Cabbaas. Ibn Cabbaas ba waxaa la yidhi, Ibn Cabbaas oo yuhuud baa xujo shuban ugu furtay, ka jawaab. Maxay tahay? Idinku muslimiinta markaad salaada gashaan waad sahwadaan, waad shakidaan, suyuusahi baad la dhacdaan. Annagu markaan tukan haddaan yuhuud nahay maba shakina yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Ibn Cabbaas, yuhuud waa amwaatun hayru axyaa, waa qolof. Shaydaanku iyo ibliisku ruux noolbu wakhti ku bixiyaaye, meyd bakhti meel yaalla wakhti kuma bixiyo. Waa runtii. Ruux dhintoo meel uu soo dhigtay, adaad u fiirso, shayga aad meel soo dhigatay meel buu kugu xidhay, maxaad raadisaa? Waxa kaa maqan, waxa kaa maqan. Muxuu nimankan meel buu ku soo xidhayba, muxuu ka waswaasini? Waaba qurub nijaasa koriyo hoosba waa maxay? Inama mushrikuuna najasun weeye. Marka wayba dhinteenba. Dadka muslimiinta ee Ilaahay ku xidhana nool buu isku dayayaa. Markuu gaalnimo ku ridi waayey, diinkan uu ka saari waayey, wuxuu rabaa inuu xoog ka waswaasiyo salaadii iyo cibaadadii iyo laynkii tooska ay u socday khadka inuu ka kala gooyo isku dayayaa. Shaydaankuna waa sidaa, abaalisaduna waa sidaa, gaaladuna waa sidaa, asagay u adeegayaan. Xilli walba oy isleeyihiin ruuxa muslimkaa waad ka faa'iidaysan kartaan, ayay jaanis iyo awood badan ku bixinayaan inay karka ku weydaariyaan, calaa aqali diinta kaa shakisiiyaan, muslimiinta kugu diraan, cuqdad ku geliyaan, sida Kacab.
Kacab ibnu Maalik uu iskugu dayay boqorkii reer Qasaan inuu ka faa'iidaysto. Runtana ku dadaala, ilaahayna u noqda, dunuubtana iska ilaaliya. Dunuubtu waxay leedahay khatar fara badan bay leedahay. Dunuubtu waa waxa keena in dembi kale aad kusii dhacdo. Xasanaduna waxay keentaa inaad xasano kale la timaado. Aad halawshaa la iskaga ilaaliyo. Fawaa'ida xadiidka ku jira waxaa ka mid a masale ay fuqahadu ku niqaasheen oo la yidhi makaarim alakhlaaq baa mise ma aha min makaarim alakhlaaq. Maryo in aad tabalcaaraysto, ergisato, kadibna aad dantaada ku qabsato ma bannaantay? Fuqahadu isku khilaafeen. Maryo Maalik wuxuu yidhi haddii miyi la joogo waa suuragal bur, haddii laakiin magaalo la joogo laysa min makaarim alakhlaaq. Sababkuna waxaa weye in tafsiil la geliyo, curfi loo daayo. Maryaha in la kala caariyeysto ama la kala tabalcaariyeysto ama la kala ergisto dhaqan bay ahaan jirta haddii Soomaaliya la joogay, haddii tuulooyin la joogay, haddii magaalo la joogaba. Laakiin baryahan dambe way isbeddesho, maryihii baa meel walbaba yaalla, nin walba dhar buu heli karaa. Waxaa weeye war hebelo marada isii aan ku taga shirkiya maxfalka, hadhowna aan kuu soo celiyo. Hawsha ayada ah waa in loo daayo curfiga. Hadday curfi ku durasan way bannaantahay, dhibna ma laha. Haddaan curfi caada jirinna waxaa weeye cidna la odhan maayo waa khuluq wanaagsan iyo waa khuluq midna la odhan maayo. Go'aanku Maalik qaatay ee yidhi hadday saa tahayna waa min makaarim alakhlaaq, hadday saa tahayna laysa min makaarim alakhlaaq, waa masale xoogow taxdiidkaas uusan wanaagsanayn. Waxaa kaloo ku jira ruuxa kuu bishaareeya khayr kuu sheega in loo abaalgudi karo. Wax khilca la odhan jiray, hadiyo ka farxin, baadifadki oo kale la siin karo, dhar iyo kitaab iyo hadal wanaagsan iyo wax la siin karo. Waxaa kaloo ku jira ruuxa muslimkaa in ay bannaan tahay intuu nool yahay hantiisoo dhanba inuu bixin karo. Kacab markuu isku dayay wixii hanti uu lahaa oo dhanba inuu bixiyo, nabigu ma dhihin waa xaaraane, wuxuu u sheegay sida ka fiicano. Taana macnaheedu waxaa weeye haddii aad nooshahay hantidaadoo dhanba waad bixin kartaa, nin aad u iimaan badan haddaad tahay oon hadhow aan qoomayn doonin, tollaysaa maxaan u yeelay, maxaan wax u reeban waayey, hadhow shiki iyo waswaas uu shaydaan kugu afuufi doono haddaad la rafan doonto, iska badaa xoolihii nus iyo ulu rubca la bax. Ama haddaad tahay qawiyu liimaan way bannaan tahay atasaduq bijamiici maalika fii xayaatika. Sayidina waxaa sameeyey Abi Bakr Sidiiq. Yaad oga soo tagtay xoolihii o dhan buu wuxuu o dhan buu keenay. Yaad oga soo tagtay carruurtii ahalkii? Wuxuu lilaahi, ilaahiy rasuulkiisi baan oga soo tagay. Saxaabada qaarkood oo Sacdoynu soo marray, Kacab wuxuu ku yidhi iska haysto, bal ulun bixiya. Bacdina waa bannaan tahay in la bixiyo, kullana waa bannaan tahay, biictibaari xaali mutasadiqi bayna ku xidhan tahay. Kolba ninka wax sadaqaysanay yay ku xidhan tahay. Xoolahaada xilligaan kulli aad waan bixin karin waa xilliga aad dhimanaysee sariirta aad taallo. Xilligaad sariirta taallo ulu baad dardaarmi kartaa, laakiin intaad noosheed xayaawanteed bad qabto kulligood baad bixin kartaa, ciddaad doontaad siin kartaa, ilada Alla ugu dhowaanaysa. Waa haddii iimaankaadu uu xoog badan, hadhow aadan qoomayn doonin. Waxaa kaloo ku jira masale muhiima jiddan oo ay wadaadaha qaarkood ka hadleenoo ah khidmada dumarku ay raggooda u khidmeeyaan. Hadda ka horran waa aniga tilmaamay, fuqadu waa isku khilaafeen, fuqadu waa isku khilaafeen. Annaga Shaafici warkaan qabna waa ogtihiin oo ah khidmatu zawjati lizawjiha ma waajib bay ku tahay mise maya? Waajib kuma ahay Shaaficiye qabaan. Hawshaa war badan baa iga yimid, waxaa le haweenkii baad nagu dirtay, aafaad keentay, dal iyo dibadba waa laga soo wacay. Waa masale khilaafiya oo fiqhiya ah. Gabadhaas inay shanteeda waqti tukato, diyaargarowdo, carruurtaada kuu ilaaliso, lafeeda ilaaliso, gurigeeda joogto, wixii dumarnimada oga bahatana aad ka heshoon baa waajibku ay leeyihin Shaaficiyu. Ama inay raashinka kuu kariso oo dharka kuu dhaqdo oy kuu feerayso, maxay kaloo qaban jireen? Howlahaas waajibkuma ay leeyihiin. Hadday kuu samayso waa khayru, ajir bay ka heli. Haddii ruuxii ugu xaq badnaa baa tahay, lamaanaheedii baa tahay, adaa ugu xaq badan, wixii wanaag ay kuu qabatay khidmo ah ajir bay ka helaysa. Laakiin farad saaran oo waajib ku ah ma ahay taagan yihiin. Wadaadana waxay dhaheen waajib saaran weeye, leanna waa min almucaashara bilmacruuf, waa xaqu zawji calaa zawjati inay u khidmayso intay awooddo. Sidaa dambe bay sunnadu tusaysaa. Dhaqankii saxaabada iyo muslimiinta iyo xaasaskii xilligii nabiga noolaa ee saxaabihi ansaar iyo muhaajiriin balaa dhan walbaba lahaa sidaasay tusaysa. Idan nabiga hadda gabadha markay nabi allo waa waayeel, Haweenba dankama lehe, laakiin balaan biyaha u kululeeyo, horaanba kuma saarina soco Muusa dhihin suubanu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa ixsaan, hawshaas samee hawlo. Idan aathaarta iyo aayadaha Qur'aanka iyo dhaqankii saxaabadu waxay tilmaamayaan zawjku inuu ku leeyahay xaaskiisa inay u khidmayso waxay awooddo ee macruuf iyo ixsaana, waajibna ay ku tahay. Laakiin Shaaficiyadu hawshaas iyagu ay halkaasay mareen, waxay ahayd nas noo dhiiba, daliil cad noo dhiiba. Heblaa khidmayn jirtay oo geela lisi jirtay oo timirta soo guri jirtay oo faraska biyo siin jirtay oo Asmaabaa ilaa intaasoo kilomitir biyaha dhowr ku soo qaadi jirtay. Hawlahaasoo dhan waxay waa waaqicaad, dhacdooyin weeye, ixsaan ay gabdhuhu samayn hayeen weeye. Haddii lagu ixsaan falay macnaheedu ma aha inaad xaq waajiba igu leedahay. Aduu Shaafici warkoodu ma sahlano. Warka Shaaficiyada niman badanoo daahiriyaha taageersan oo fadlinhaya masalada meesha way ku jirtaa. Haddaan ninkii xaaskiisa isu adeegayno oo iscaawinayno, hadda meesha in lagu kala tagay noqonaysa. Laakiin marka anugu masalada darxinaya manhaajkan ku sheegay, inaad horta fahantaan bay ahayd masalo muran ku jira inuu yahay, inay tahay oo baashan gabdhaha dhabar garaacaysaan oo qowdhabinaysaan eed iska bagaataysa inaad idinku leedihiin muran lagu furi karo, masala muran ka taagan yahay uu yahay, saad u soo reebataan. Intaasa ujeeddadu ahayd, dan kale maynan ka lahayn. Xadiidkaas marka xadiidka Kacab shuraaxdiisa khaaskee laga qoray iyo kutubta goonida ku timid mutaalaceeya. Waxaa ii soo hadhay qadiyadan u dambaysa ee yadxaku Allahu subxaanahu wa tacaala ila rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar yadkhulaani aljanna yuqaatilu hada fi sabiili illah fayuqtal uma yatuubu Allahu cala alqaatili fayuslimu fayustashhad. Xadiidka asagu gooni kuma aha muslimka uu markuu hore gaal dilay, kadibna gaalku uu islaamay, asagiina intuu islaamkiisi hagaagay uu shiiday, shardi ma aha. Waxaa uun shardi ah kan dambe ee islaamay inuu islaamkan ku tooso, islaamnimo ku dhinto. Inuu shiida shardi ma aha. Riwaayad kale xadiidku leeyahay baa caddeeyey midka hore lagu dilay fii sabiilillaahi ku dhintay ee lagu dilay asagu waa ahlujanna. Ibn Cabdilbar wuxuu xadidka markuu sharxaya wa fiihi ana kula man qutila fii sabiili illaahi fahuwa fi ljanna. Xadiidku wuxuu ku jira nin walbo Ilahay jidkiisa lagu dilo jannuu gelaya, jannaduu gelaya. Kan dambe marka qaatilka ah ee markuu ruuxa dilaya muslimka gaalka ahaa kadibna islaamay, Bukhaari baa tarjamadiisa ku sheegay, wuxuu yihi fayusadidu. Waxaa un shardi ah inuu ku dhinto cala aliimaani walislaam, ee qasab maa inuu shahiido. Waxaa kaloo la mid ah ruuxa muslimkee gaal dilay islaamnimada ku dhintay, asagii gaalkana wuxuu naar ku kulmahayaan. Muslim baad tahay, gaal baad Ilaahay dartii u dishay jihaad iyo fii sabiilillah iyo halgan. Gaalka aad dishay ee naar laga xaadiriyey iyo adugu naar ku kulmaysaan. Macnaha hadda uu sheekhu u keenay xadiidkan waxaa weeye sicatu raxmat illaahi fi tawba. Dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu daran Ilaah loo sharig yeelo. Adoo mushriga oo kaafira ayaad ruux muslima diintiisa ku dishay. Waa ruuxii ugu fogaa in naar janno laga fogeeyo oon waxba laga yeelin oo naar ay u waajibto oo weligii hawsha ay ku taagnaato. Kow, gaal baa tahay mushriga. Laba, maxaa dishay? Ruux muslim ah oo weliba ku dagaalamaya jidka Ilaahay ku dagaalamaya dishay. Iyadoo intaaba jirto oo mawaanicdii towbada iyo wixii kuu waajibin lahaa naaroo dhanba ay saa kugu xeeran yihiin, yaa Ilaahay kaa toobad aqbalay bacdamaa aslamta wa xasuna islaamuka. Macnaheedu marka waxaa weeye towbada Rabbiga wax xidhi kara ma jiro, wax kuu diidi kara ma jiro. Xadiiu qaatili 99 way soo marteen. Towbadaha lagu dadaalo inta xagashiisu ay laabmayso, Ilaahay subxaana wa tacala loo noqdo, Allahna laga cabsado. Qaybtaa ka horraysa xadiidkii aad marayseenee laqad taaba towbatan, maxaa ku jira? Waxaa ku jira aadamuhu wax walbo uu bixiyo waxaa ugu qiimo badan naftiisa. Wax walbood quudho naftaada ugu qiimo badan. Ninkii naftiisa Ilaahay ka gatay ruux ka qiimo badan inuusan jirin bu xadidku inoo tilmaamay. Nabig wuxuu yidhi, Cumarow, waa adiga bushiga keenaya, wahal wajadta afdala min an jaadad nafsaha lilahi subxaanahu wa tacaala? Nafteedii ruuxa deeqay ee yidhi aakharo inta lagu cadaabi lahaa, adduunka intaad timaadday isqiime oo xadkaa lagaa oofiyo, wax ka weyn ma jiro. Dadka marka naftooda Ilaahay u deeqaya Ee Ilaahay naftooda ka gatay ee meel walba lagu dulmayo lagu dhibayo, iska ilaaliya cirdigooda, sharaftooda, diintooda iska ilaaliya, ha ku aafoobina. Nin walba afkiisa ha ilaashado, qalbigiisa ha ilaaliyo, iimaankiisa ha dhowro, Allah ka cabsado. Naftaada meeshaad ku bixinaysana iska hubso. Gabadhan way iska hubsatay, soo iskama is hubsan, way iska hubsat, dembi bay Alla ka gashay, way soo toobad keentay. Suubanihii Ilaahay muballiqa ka ahaa ee fariinta ka wada alla waxay tahay dahir dembiga iga oofi. Nabiguna waa ka aqbalay. Wadda ay hubtay nafteeda ku bixisay. Wadda aad hubto naftaada waa inay ku baxdo. Shubha iyo shahwa iska ilaaliya. Naftu waa shay qaali ah, meelaad hubto waa inaad ku bixiso. Qabyaalad, faara qabiil, ree hebel hebel ree hebel baa nagu soo duulay, siyaasad mar walbay doorasho ka dhacda Kenya maxaa islaaya? Muslimiin eber eber baa la yska dhigaa. Eastern baa lagu dagaalami, North Eastern baa lagu dagaalami, Coastigaa lagu dagaalami, muslimiinta baa islaynay. Maxaa la isku dilayaa? Kursi adduunyo. Shayga nafta ammaanada Ilaahay ku siiyey meeshay ku baxayso waa in la yska ilaaliyo, inaad aad iskaga fiiriso. Waxaad hubto ood ku janno gelayso waa inuu yahay. Haddii kale waa dameerkaadii iska aad rartidi, ha iskaga khamaarin. Haddaad bixinaysana meelaad hubta ha ku baxdo. Adduunyo iyo shubha iyo shahwo iyo ree hebel iyo faaraqabiil iyo kursi ka ilaaliya. Masaladaasi waa masale muhiima meesha ku jirta. Xadiidkan aan sheegnay Ibn Cabaas iyo Anasna asagu macno daqiiqa ku jiro. Waxaa ku jira Aadam xaggee laga keenay? Caro. Waxa deeqba Aadam waa caro un. Meeshii lagaga keenay waxaan kayn kuma deeqda wey. Wax walbo Ilaahay uu ku siiyo oo maala ama hanti ah ama adduunyo ah ama caafimaad iyo cilmi ah, waxba kuu tari maayo. Alxirsu cala dunya xuduud ma laha wey, xuduud ma laha. Markaad qabriga lagu geeyo ee calooshaada iyo afkaada cara ay buuxiso, markaad ba adduunya hawadaada dhigaysaa wey. Cara lagaa keenay, waxaan cara ka inuu calooshaada buuxiyo ku anfaca ma jiro wey. Idan waxaa laga digayaa oo xadiidku uu ka digayaa alxirsu, alxariisu cala dunya iyo alxirsu can addunya buu ka digayaa. Alxirsu cala dunya, adduunyada in lagu dadaalo aad loo raadiyaa laga digaya. Waxaa kaloo lagu tusay oo lagu ishaaray si daqiiqa siduu Tiibi sheegay fi sharxi lmishkaat, ninka xariiska cala dunya waa dadka ugu fog inay toobad keenaan. Ninka adduunyada aad ugu dadaala waa axadka ugu fog inuu toobad keeno soo noqdo. Maxaa yeele adduunya u madow, ayadaa u cad, ayadaasuu raadinayaa, suu u laacayo yuu bixida ka duulaya. Wa maca dalika xariiskii qudhigiisa adduunyada ku dadaalaya waxaa la wayatuubu allaahu calaa man taab. Axad marka laga toobad aqbalo ama soo noqdo, waxaa ugu fog oo ugu daran ninka adduunyada ku dadaalaya, asagina hadduu soo noqdo ay dhacdo, Ilahay baa ka toobad aqbalaya. Mushrigii muslimka dilay baa Ilahay toobada ka aqbalay. Alxariis cala dunya markuu soo noqdo Ilahay ka aqbalay. Khulaasadu axaadiistu maxay noqotay? Ilaahayna ha loo toobadkeeno, ha loo noqdo, naftiinna iyo Alle iyo diinkana ha laga run sheego, khayaanada iyo dhagarta ha la iska ilaaliyo, daacadnimada ha lagu dadaalo. Shayga daacadnimada waa muhiim jiddan. Xasan Albasri wuxuu yidhi saxaabadii Abubakar iyo Cumar camal badan iyo Qur'aan akhris fara badan oo idinku dhaafeen ma jiro, laakiin maxay idinku dhaafeen? Bima waqara fii quluubihim min asidqi waalikhlaasi wa quwati alyaqiini waasidqi maca Allah. Daacadnimadu waa muhiim jiddan. Wax walbaad qabanaysa Ilahay darta u qabta. Kitaabu ikhlaas bayna ku soo marray. Wax walbo xumaanood samaysan Ilahay uga toobadkeena, saadiqiin maca anfusihim noqda, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan odhan lahaa, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ruux fiican oo muslim noqday.
Marka hore adduunyada joogeen tamaamul cadaawa ka dhexaysa.
Si fiican.
Xagga jannadana way imaanayaan.
Way ku kulmahayaan. Wadaadku wuxuu leeyahay su'aal: gaalkii ruuxa muslimka dilay kadibna soo islaamay, adduunka markay joogeen labadaa isdilay cadaawad xun baa ka dhaxaysay, aakharna janna iskugu tagahayaan. Colaaddii ka dhaxaysay isku dileen xaggee la geynayaa? Xaggeyse ku dambaynaysaa? Wanasacnaa maa fii suduuri min khillin wey. Qur-aankaa sheegayba, casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Adduunkay bay dhici karta, aakhara hadday tagtana Sayidina Cali siduu ku jawaabi jiray baynu ku jawaabaynaa. Mucaawiye iyo asxaabuuljamal iyo annagu haddaan aakhara iskugu tagno, waxaan noqonaynaa ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Wanasacnaa maa fi suduuri min ghillin baa Ilaahay ka yidhi. Marka muslimkii gaalkii ku dilay kadibna soo islaamay, aakhara markuu yimaad oo waad ku farxiba, adaa soo dhoweyn, leanna waxaad u dilaysay idoo la dagaalamaysay buu la yimid. Maxaad ka rabtay ninkan? Ma inaad disho uu naar tagaad rabtay, mise waxaad doonaysay inuu soo toobad keeno? Intaad dhimatay kadib hadduu soo noqday, waxaan kaa doonahayay soo dhowan baad aakhara leedahay in sha Allahu tacaala.